Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadaayoo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah qaraxa khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu amabaxay magaalada Muqdisho si uu kaga qeyb galo shirarka lagu dhammaystirayo doorashooyinka Soomaaliya. Wasaaradda haweenka iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee Puntland waxa ay si adag uga hadleen mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala Puntland oo la sheegay in ay si qarsoodiya munaasabad ka dhacday magaalada Garowe uga qaybiyeen buuga ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Puntland ayaa barqanimadii maanta waxaa lagu dhaawacay magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland markii ugu horreysay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha sicir bararka, gaar ahaan lacagta dollarka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.